Halkan aan ku suganahay waa hoolka doorashada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayaa waxaa lagu qabtay doorashada lix ka mid ah golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne.
Kursiga koowaad ee Hoob 032 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, oo horey kursigan ugu fadhiyey, wuxuuna helay codad gaaraya 81 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Axmed Cumar Gurey uu helay 10 cod, waxaana halaabay 7 cod. Kursiga labaad ee Hoob 068 oo horey ugu fadhisay Faadimo Faarax Ibraahim, balse sanadkan laga wareejiyey, ayaa waxaa ku guulaystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Xildhibaan Macalimu ayaa waxaa u tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Maxamed Cabdicasiis Xasan, waxaana cod gacantaaga ugu codeeyey 92 ergo oo maanta ku sugnaa goobta doorashada. Kursigii saddexaad ee Hoob 022 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasushay Faadumo Maxamed Cabdulle, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey Cismaan Maxamed Cabdi Daalo u helay 80 cod, mana jirin cid diiday ama ka aamustay. Kursiga afaraad ee Hoob 033 ayaa waxaa ku guulaystay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharax Aadan Qaasim Maxamuud, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey uu helay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene 88 cod oo ergadii goobta fadhiisay ah. Kursiga shanaad ee Hoob 006 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Cabdinaasir Cumar Cabdulle, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey uu helay Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate 91 cod, laba ergo ayaa diiday. Kursiga lixaad ee Hoob 252 oo horey ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Saalax ayaa waxaa maanta ku guulaystay Doctor Cabdixakiin Cadow Xeedar kadib markii ay tanaasushay Maariya Najiib Maxamed oo la tartamaysay. Marka ay soo adlaatay doorashada lixda kursi ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee SIID, Axmed Xasan Diini.
Lixdii kursi oo maanta noo qabsoontay sida tan ayay u dhacday. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana loogu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah. Waxaa kursiga kale ku soo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed. Kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladnimada Soomaaliya iyo baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu mateli doonaan.
Dhanka kale, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo xubno kale oo maanta loo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey bulshadii dooratay.
Mahad gaara aan u celinaya, waana mahadsan yihiin sida isaga xil saareen iguna tixgeliyeen codsigaygii. Guddiga sida hufnaanta leh u shaqeeyeen waa ugu hambalyeynaya.
Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.